Dhagaha intuu kusoo dhuftay Axmed Madoobe buu gool ka ciyaaray. Jir oo joog Axmed Madoobe, jir oo joog, jir oo joog. Ku faraxsanahay mar hore hadday aayahooda saa uga tashan lahaayeen, tanbanama haysateene. Xamse ma aha intuu iskuul lagu daray, iskuul lagu soo ababiyey oo uniform u xidhay oo soo bartay, ama tu Etoobiya ha ahaato ama tu Soomaaliya ha ahaato, ma ahayn. Laakiin isagoo weyn buu iska alifbeetada bilaabay, tuushinkiisaasuu iskaga baraaray. Guulaystaan leeyahay beesha Daarood Ismaaciil. Sawirka la sawiro inoo kale inuu yahay, uunan waxba ka gelin dowladda Soomaaliya, uunan qabiil waxba ka gelin, uunan maxay tahay xukuumad waxba ka gelin, ma oga wiilashu. Laakiin wiilashaas hadduu codkaygu gaadho, waxaan rabaa inay is ilaaliyaan. Sheekh cidna uma asxaan falo, cidna ma xaq dhowro, Soomaalinimo kuma shaqeeyo. Wuxuu idinku soo qaatay wiilasha Soomaaliyeed ee qolo kasta leh ee kuumadu u badan yahay. Mashruuca ayaan dabka laydinku saarin, yaan laydinku gubin, yaan beelaha Daaroodna laydiin adeegsanin, Puntland yaan laydiin adeegsanin. Mucaaradkii oo wax hagaajinaya oo wax dhisaya oo Sheekh Shariif u weyn yahay.
Jubbaland iyo ra'iisul adiga waa deegaankaaga, Axmedoba waad taageersan tahay oo waxaad leedahay Jubbaland waday tooseed baad ku hogaaminaya, laakiin ra'iisul wasaaraha waa kasoo horjeedaa. Maxaad labadooda kula xigsanaysaa?
Waxaa ku kala xigsanayaa, ninina dalkii iyo dadkii buu daafacayaa, ninina dalkii iyo dadkii buu duulimaad ku yahay. Marka laba la isgarab dhigi karaba maaha.
Waa hagaag. Halkan goordhow waxaa jijiraad ku qabatay Marwo Saynab Cali Xasan oo madasha mustaqbalka Soomaaliya u qaabilsan deegaanada Jubbaland iyo Puntland, waxayna jidkeeda jaraa'id ka hadashay xaalado badan oo quseeya dalka Soomaaliya, iyada oo ka hadashay shirka beelaha Daarood uga soconaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo dhawaan la filaya halkaa inuu ka dhaco, iyo weliba sidoo kale xaaladaha dalka ka taagan iyo ciidamo tababar maalmo ka hor loogu soo xidhay deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Shirka jaraa'idna waxaa kamid ahaa sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay qodobo dhowr ah inaan kaga hadlo aan rabo maanta. Marka hore Ilaah baa mahad leh. Waxaan soo dhaweynayaa shirka Nairobi ka dhacaya ee beelaha Daarood isugu imanayaan, ay ka wada tashanayaan aayahooda. Waxaan ugu ducaynayaa kuwii shir lagu reeya oo guul kusoo dhammaado baan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay uga dhigo baan Ilaahay uga baryayaa. Waa ku faraxsanahay mar hore hadday aayahooda saa uga tashan lahaayeen, mar hore hadday wada hadal geli lahaayeen, tanbanama haysateene. Hadda Allaha idinku guuleeyo, guuleysta. Annagana waxaan rabnaa inaad maaragtay qayb nooga soo dhigtaan oo annagana nagu soo dartaan wada tashigaa iyo wada hadalkaas baan rajaynaynaa, ayagana waa idinka codsanaynaa. Guuleystaan leeyahay beesha Daarood Ismaaciil ee wada tashiga iyo aayahooda ka hadlaya. Waxaa horgol u ah Mudane Axmed Madoobe, waxaa horgol u ah baarlamanka Kenya oo iyagana maxay tahay garwadeen ka ah. Waxaa ku xiga Puntland, Siciid Cabdulaahi baa ka isagana oo madaxweynaha sharafta badan baa isagana kamid ah oo garwadeen ka ah. Waa idin salaamahayaa madaxweyneyaal iyo intii meesha ku lugle, isimada iyo culimo udiinka iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka oo Daarood Ismaaciil aayahooda ay kaga hadlayaan halkaa. Ilaahay waxaa idinka baryayaa kuwa kusoo guuleysta Allah idinka dhigo. Waxaa kaloon u gelayaa ma lagu tababarayay Xanan Buure oo lasoo ururiyey oo Soomaali weyn laga soo ururiyey meel ay degan tahayba, oo soo hiiraacay dowladda Soomaaliya oo beesha Kuumada u badan. Beesha Kuumada waxay ugu badan yihiin, waxay moodayaan ra'iisul wasaaraha inuu ra'iisul wasaare Soomaaliyeed yahay, laakiin wiilashu ma oga sambal inuu yahay, sawirka la sawiro inoo kale inuu yahay, uunan waxba ka gelin dowladda Soomaaliya, uunan qabiil waxba ka gelin, uunan maxay tahay xukuumad waxba ka gelin, ma oga wiilashu. Laakiin wiilashaas hadduu codkaygu gaadho, waxaan rabaa inay is ilaaliyaan oo tababarka ay galeen isku ilaaliyaan oo iyagu gaarka iska hayaan. Waxa beelaha idinku horta waxaad joogtaan dal Soomaaliyeed, waxaad la joogtaan dad Soomaali ah oo reerkiinii ah. Soomaali waa isku mid, Waa hal qoys, laakiin haddana waa laysi sii kala xigaa. Waxa idiin sii xiga oo idinla beel ah oo idiin dhow beesha Mareexaan. Haddaad wax garan weydaan, beeshaa Mareexaan ee ehelkiina ee dhiiggiina ah inaad, waxaan rabaa, aad maaragtay garabka saartaan ood u dhowaataan. Annagaa meeshan og waxay gasho iyo waxay guddo. Xasan Sheekh cidna uma asxaan falo, cidna ma xaq dhowro, Soomaalinimo kuma shaqeeyo, dowladnimona kuma shaqeeyo. Mashruucyo uu dad kale ka soo qaaday oon Soomaalida u diirnaxaynin oo dalka Soomaaliya in lagu baabi'iyo la rabo wataa. Hortiinbaa maxay tahay wiilashii Soomaalida halkaa lagu baabi'iyey, la liqay. Kolba maxay tahay mashruuc lagu soo qaadanayay, mashruuc buu idinku soo qaatay wiilasha Soomaaliyeed ee qolo kasta leh ee kuumadu u badan yahay. Mashruuca ayaan dabka laydinku saarin, yaan laydinku gubin, yaan beelaha Daaroodna laydiin adeegsanin, Puntland yaan laydiin adeegsanin, yaan laydiin adeegsanin beelaha kale ee Soomaaliyeed. Waa maxay tahay idinka digayaa iyada oo dadku iskala xigaan. Mar kale waxaa idinku celinayaa beesha Mareexaan inaad u gashaan ood u tagtaan baa idinka codsanayaa, si ay lafihiina iyo naftiina u badbaado oo idinka oo dhan aad seef u noqotaan. Intaa markaan ka imaado, horta ra-iisul wasaare meesha ma joogee, sambal baa jooga. Waxaa jooga qof sawira oo la isticmaalo oo Xasan Sheekh kolba dhinac uu u rogrogto oo asaga gacantiisa uu ugu saxeexayo waxa khaladku Xasan Sheekh samaynayo. Ma aha ra-iisul wasaare nin ah, ma aha ra-iisul wasaare Kuumade, ma aha ra-iisul wasaare Daarood. Meel uu ka yimid iyo wuxuu yahay iyo wuxuu galo annagu midna ma naqaano. Waxa weeye meeshii laga soo doortay, waan idiin digayaa, meeshii laga soo doortay ee xildhibaanka laga soo siiyey ee ra-iisul wasaaraha uu ku noqday buu dagaal ku bilaabay. Damiir xumadiisa uu markii ugu horreysay dagaal ku bilaabay. Axmedkii intuu soo dhaweeyey Kismaayo iyo Jubbaland gacanta u geliyey buu ku caasiyey, uu abaalkiisi ka dhigay hal dix lagu lisay oo kale. Cid aan uga hibaysanayo Jubbaland iyo dadkayga ma jirto oon Alla ahayn. Waxa weeye aniga Axmed wixii naga dhexeyn waa naga dhexayn, laakiin waan wada daafacaynaa wadanka oo maxay tahay dalka iyo dadka Jubbaland inaan wada daafacno baan maxay tahay go'aan ku gaadhay. Axmed buu ka abaaldaray, Jubbaland buu ka abaaldaray, askartii oo gaadhka ka haysay ee waardiyeynaysuu ka abaaldaray. Waa ninkaas abaalaha ah, waa ninkaa Xasan Sheekh uun siduu doono ka yeelo. Marka askarta Xananbuura lagu tababarayay ma idinka soo jiro qof aad ku soo hiritaan, ma aha qof aad maxay tahay wax ka sugaysaan wanaaga. Xasan Sheekhna dadkii Soomaaliyeed buu horay u soo cunay, askartii uu soo dhameeyey, ummadii uu soo halaagay. Wuxuu dagaal ka riday intuu madaxweynaha noqday Jubbaland oo warkadaa warkadaa la yiri, uuna dal ku lahayn, uuna dad ku lahayn, uuna degaan ku lahayn buu ka riday. Wuxuu ku xigsiiyey Koonfur Galbeed. Halaaga ka taagan Koonfur Galbeed maanta way taagan tahay, Ilaahay ha ka qaboojiyaan leenahay. Laakiin Jubbaland waa dad waxgal ah, waa indheer garad, waa geesiyaal, waa wadaniyaal. Dhagaha intuu kusoo dhuftay Axmed Madoobe buu gool ka ciyaaray. Jir oo joog Axmed Madoobe, jir oo joog, jir oo joog baan ku leeyahay Axmed Madoobe, weligaa ha dhicin. Jubbalandna wuu mideeyey. Jubbalandna waa isku mid, waa dad isku hayba, waa ehel, waa dadaan kala tegaynin. Marka Axmedow, kaalinta aad hayso annagu wax hooseaanu fiirinayna, wax koraad adigu fiirinaysay. Marka haddaanu adiga cafisku weydiisanaynaa, na cafiba intii aan kugu haynay oo dhan naga cafi, intaasaan ku leenahay. Waxaan kuu sheegayaa Xasan Sheekh Koonfur Galbeed waxaa ka socdaa yaa la arkaa halkan macaaradkii oo wax hagaajinaya oo wax dhisaya oo Sheekh Shariif u weyn yahay, madaxweynihii hore ee dalka ee ugu sharaf badnaa madaxweyne soo mara, ee sheekha ahaa, een xaaraan cunin, een Soomaali kala marin, ee isu wada keenay Soomaali, ee ka bixiyey kumeelgaarkii, ee dowladdii dowlad xora ka dhigay, ee isaga u dhiibay, ee si fiican uu ugu wareejiyey buu dagaal ku bilaabay.
Ra-iisul wasaarihii hore, wasaarihii ciidamadii isku dubariday, nidaamka u sameeyey ee dowladdii isku dubariday ee heer sare gaarsiiyey buu dagaal ku qaaday. Isagii ugaaskoodii, nabadoonadoodii, isimadoodii, culimmadoodii oo shir ku jira oo aayahooda beel ahaan kaga tashanaya buu iska dhex dhigay baasuuka iyo maxay tahay hubkii ugu culcuslaa ee loogu talagalay Al-Shabaab buu aayar kusii dhex daayay. Seed u wada tashanaysaan? Seed u wada hadlaysaan? Seed isu afgaranaysaan? Waa mucjiso, waa wax lala yaabo. Sheekh Shariif oo halgamaa ah oo sheekh ah oo cadaaladda ku dheer oo Ilaahay uun aaminsan oon bili aadan kale ka hibaysanin Ilaahay mooye buu dagaal ku qaaday. Wixii ka raacay waa la ogaa. Baabuurtii ay Turkigu maxay tahay Africa ugu xayeysiinayaan ee aad ka gadataan la dhahaa buu halkaa ku banjariyey oo asagiina uu ay gooyey. Turkigii xitaa waa ay gooyey, sababta ay tahay baabuurtii uu lahaa maaragtay Africa lacag kaga qaado baa la gubay oo isku dhalaalay oo la arkay. Muxuu Turki dib dambe ugu soo noqon oo hub ku keeni?